Dhaqanku muxuu astaan u yahay? Dhaqanku wuxuu astaan u yahay horta midnimada reerkaas, waa midnimada reerkaas, waa horumarka reerkaas, waa badbaadinta reerkaas, waa wanaagga reerkaas yuu dhaqanku u yahay socle aba basement oo ummaddaas dhaqankaa leh si ay madaragtay dhaqannada kale ee xun aba maaragtay u keenaya isbeddel ku wanaagsanayn iyaka iyo fikirkooga yuu iska hortaagaya. Waa mid marka Canfartu markay ku leedahay Canfar caado, waa mid iyada laftigeedu dhaqan baa jira 100 sinadood, 200 sinadood, waktigaas 300 sinadood u jiri jiray, waktigaasoo ay dadku maskaxaan iyo cilmihaan ay maanta tamaanta aynala joogin, ay tamaanta aynala joogin. Waxaa la samayn karaa xeer dhaqan ah oo 100-kaas sinood, 200, 300 sinood jiray, hadday Ciise tahay iyo hadday Canfar tahay. Laakiin kama dhigno xeerkii la dhigay 300, 400 sinood ka hor maanta inaa kii lagu wado. Waa waktiga maanta la joogo weyn. Ha, laba shay baan soo qaadanayaa, laba shay yaan soo qaadanayaa. Canfar caado marka lagu leeyahay biilo, biiladu waa sidee? Waa markee biiladu waxa weeyaan, Faransiisku wuxuu idhaa dee waa œil pour œil, dent pour dent, waa argosi. Ninka dhibaato kuu geysta aba dhib kuu geysta, dhibtii oo la mid ah yaa loogu abaalgudaa. Waa mid meesha taal. Biiladu markaas mar bay jirtay, ay socotay oy ahayd waktigii madarta Canfartu ya oy kala aargoosanayeen. Nin Canfara markuu nin kaloo Canfareed uu dhib u geysto, dhibtii oo la mid ah yaa isagana laguud saaraya. Okay, maanta ma la mid baa shalay 300 sinood, 100 sinood, 200 sinood la mid waa maya. Waana midoo biiladii shalay toole socotay ee lagu kala cabsoonayay, laysku kala xaqdhoorayay, xaggey maanta ay ka burburtay? Waa su'aal, waa su'aal meesha taalla, waana su'aal runa. Biiladu markaas maxay ragna u qabanaysaa oo ka mida maaragtay qabiilada Canfareed, ragna ayna u qabanayn? Waa su'aal meesha taalla. Pourquoi? Ha, xeerka Canfareed ee Canfar caadadu ragna way qabataa, ragna ma qabato. Waa cajiib, waa la yaab. Marka see doonaysiin in Canfartii oo la gumaadayo oo la dilayo oo la baabi'inayo oo ay rag Canfara ku lug leeyihiin, oo ay ku jiraan taliskaas, oo ay ku gacan siinayaan, oo aan abaalkooga la marinayn? Why? See doonaysiin maaragtay dheh inuu ninkan Canfareed ee Caaq Ismaaciil iyo taliska ku jira ee dhibaatada ummadda Canfareed ku haya, mar haddii madar ninkaas uu qabiilkiisu uu gaashaan u noqonayo isagoo khaayin oo wax dilaya? Waa la yaab. Markaa baa lagu leeyahay maya, kaa Canfareed haddii la taabsado reeraha iyo qabiiladaas ku dhacaaya. Haye, laakiin kaa Canfareed hadduu basaasayo, hadduu dilaayo, hadduu sumaynayo walaalkiisa Canfareed oo taliska uu ku jiro la ugaarsanaayo, lama taabsanayo, soo maa?
Ina Caaq Ismaaciil iyo taliska Jabuuti isagu gacanta madaragta kuma doonanayo ninka Canfareed oo kuma dilayo toos. Way dhacdaa oo wuu dilay oo taas meli madaragtay may dhicin, way dhacdaa, laakiin 80%, 90% ayuu adeegsanayaa waa Canfari. Waa Canfariga aabbihii hooyadiisu ay Canfar tahay, waa Canfariga af Canfar ku hadlaya. Yaa Canfarta Caaq Ismaaciil u dirayaa si loo ugaarsado oo loo baabi'iyo. Waa cajiib. Colhaye, waan ku salaamay abti, soo dhawow. Waa la yaab. Marka sidaa daraaddeed waxaa cajiiba oo la yaab leh ya waa Canfarigaas oo ay Canfartoo dhan og tahay. Canfartoo dhan baa og, from to madaragtay ii sheeg maxay ahayd Ubukh, from Tajora, from Dikhil, from Jabuuti, way og yihiin, way wada garanayaan khaayinkaas waxa dilaaya ee Canfar dilaaya ee Canfar gumaadaya ee la shaqaysanaya Caaq Ismaaciil. Haddana way ka aamusan yihiin, waxbay la cabbayaan, waxbay la cunayaan. Marka waa laleeyahay, Allah kani maxay ceebayo, ceeb may may may, ninkaas waa qabiilkaas, ninkaas waa qabiilka, ninkaas waa reerkaas, marka naga daaya. System incroyable, waa wax cajiiba. Waxbuu dilayaa, Canfar buu dilayaa, Canfar buu gumaadayaa, haddana way qarinayaan. Mid baan halkan maaragtay aan u hambalyanaya oon gacan sare aan u dhiibayaa abtaaladay Soomaali Ciise. Mid bay ku fiican yihiin: khaayinkooga, tuugooga shalay toole, maanta waxbaa liita oo Ciisana, Soomaali Ciisena Canfar buu dhinac ka soo galay, laakiin berigii hore khaayinka, dilaaga, ninka Ciise dilaaya, ninka Ciise wax u geysanaya, laba Cali isma weydiinayn, gacantay marinayeen, gacantay marinayeen. Oo nin waloo Ciisaa xadkiisa muu dhaafayn oo wuu cabsoonayay, qabiilkiisuna isma hortaagayn. War ninkaas annaka maaha, reerkayga maaha, iska celiya, fasax ayaa la odhan jiray oo gacantaa la marinayay, gacanta ayaa la marinayay. Waa ninka Ciise ee Soomaaliga ah ee khaayinka ah. Maanta wuxuu way isbedeleen oo ninka arkaya inuu kii Ciisena uu Canfar ku biiray, oo haddii maaragtay gacanta la marin lahaa ya oo qabiilkii kale uu soo booda le, maya, ninku waa ninkaygii, waa reerkaygii, haddii la taabsado anaga. War shaqadii Canfarta unbay bilaabeen. Yaana taa gaarsiiyey? Caaq Ismaaciil iyo taliskiisa. Caaq Ismaaciil iyo taliskiisu, ils ont fait un travail de sabotage, burbur maskaxeed, dhaqan ahaan, jiritaan yaa Soomaali Ciise lagu baabi'iyey Canfaroo dhan oo la mid ah. War cajiib weyn shaqadana sugaysa iyo hawshana sugaysa. Horta waa inaad fahantiin horta taliskan haddii aan la dagaaltamayno, haddaan inaan taliskan inaan bedelnaan doonayno, horta maaragtay mise en conscience annaka waa in naga yimaadaa. Horta annaku waa inaan horta aan fahamnaa war halkay meeshu ka qurunsan tahay, war qurunku halkuu ka jiraa. Caaq Ismaaciil maa war ninkan shaquu wataa, hawl buu wataa, dowladaa la shaqaynaya oo saa ku jecel oo halkaa la talinaya oo saa sameeya iyo waxaan samey leh oo ah kala qaybi xukunka sii joogsa wuu ku joogaa. Isagu shaqadiisu waxa weeyaan wuu ku guulaystay, wuuna wadaa. Laakiin Canfar iyo Ciise maxaa haysta oo qurunkan ku habsaday? Xaggee ka timid? Taa markaan garanno, taa markaan ogaano ee la yidhaha maaragtay remise en cause Faransiiska, maaragtay remise en cause af Soomaali maxaa lagu oran karaa? Waxaa la yidhaha maaragtay nacam, waa inaan dib iskugu fiirsanaa, waa inaan maskaxdeena dib iskugu fiirsanaa, war halkay meeshu baash ka qurunsantay. Markaas yaa maaragtay horumar la gaari karaa oo walxa qabsan karaa oo taliska maaragtay la tuuri karaa. Waa midoo remise en cause-ku, dib u fikirka maaragtay maskaxaan iyo qurunku meeshay ay wax ka bugto. Soomaali Ciise waan u daayey, Canfarna waan ku socdaa.
Labadaas markay dib ay iskugu fikiraan oy boogtu halkay taalo, qurunku halkuu yaallo, oo aan la dilaacin, oo aan la safayn, oo aan la tolin, oo antibiotic iyo dawada aan la qaadan, dee weligeed maaragtay riwaayadan bay noqonaysaa fadhi kudirir iyo qayladaas, ya fadhi kudirir iyo durmaankaan bay noqonaysaa. Ay qaarna boodboodayaan, qaarna halka ka socdaan, ay qaarna ya waxbaan samaynaynaa, waan soo bannaan baxaynaa, amaad baa la idhaa, futaad baa la idhaa. Waa fataaliintii u shaqaynaysa Ismaaciil Cumar Geelle, waa fataaliintii u shaqaynaysay Caaq Ismaaciil yaa kule mudaharad baan samaynaynaa. Waa cajiib. Waa rag soo bandhigtay inay noqdaan ina Cumar Geelle yaan president yaan loo lortamaynaa. Waad garanaysa, waa Maxamed Daawud oo kule mucaarid baan hoo, banaanbax baan soo samaynaynaa. Axmed Cabduu ARDga oo kule mucaarid baan hoo, waxaan soo samaynaynaa mudaharaad baan soo samaynaynaa. Waa Rabaash, waa Rabaash oo Cumar Cilmi Khayre dhinaca iskaga jireen oo aamusan, ya oo baartigiina sheeganaya président d'honneur oo kule mucaarid baan hoo, waa soo baxaynaa oo waxbaan samaynaynaa. Horde ruwaaddaas way dhamaatay, ruwaaddaas way dhamaatay. Dhinac baan iska dhigaynaa. Waxay dhegaysanayeen ikaw taala. Lakiin horta waxa weeyaan in Canfar baan la hadlaya. War Canfarey, anigaa nii sheegay, anigaa nii sheegay. Example aan soo qaadanaya, exampleyaal baan soo qaadanaya. Barorta waa Fruud. Fruud wixii ka dhacay waan ognahay. Fruud inta rag lagu dilay, dhabarka laga toogtay, waan ognahay. Fruud waxaan u joogay Addisaba, Addisaba waxaan u joogay rag qaar ka mid ah oo wararka ka soo qaadanaya Asciita, Asciita iyo Lughaya, wararka ka soo qaadanaya oo loo soo tabinaya. Uu ka mid ahaa Nagibenda, Nagibenda iyo Kadhacami iyo gurubadaasoo dhan oo isla markaas Jabuuti habeen iyo maalin la hadlaya. Waa cajiib. Example baan ii soo qaadanaya wararka iyo informationka uu hayo oo laba guruuba. Guruubna waxay hayeen Cali Caarif, guruubna waxay hayeen Cabdalla Kaamil, oo labaduba wararka ay helayeen. Nagibendaac markuu informationka uu ka soo qaado dhinac walba, aabbihii buu u gudbinayay Cabdalla Kaamil. Cabdalla Kaamil oo markaas ku xidhan Ismaaciil Cumar Geele, Caaq Ismaaciil, oo wararka u gudbinaya iyo rag kaleba. Halkaabay baa socotay. Cali Caarif isagana saas leeg, qurunkaabaa ka socday from Addis, Lughaya, Asciita. Waa sheekadu markay ahayd Fruud. Taa maxaa keentay? Markii riwaayaddii iyo ciyaartii ay dhammaatay ee Casageele laga soo noqday, waxaa go'aan la gaadhay markaas dee Canfartii laga keenay Eritrea ee halganka soo gashay, Canfartii Etoobiya ka soo gashay ee halganka soo gashay oo walaalada gacan siinayay, soo Ciisihii City ka soo baxay iyo Somaliland ka yimid iyo Soomaalidii iyo Qafrashiigiiba oy halganka soo galeen, oy Canfarta duulimaad ku hayeen. Habase noqote marka waxaa amar lagu siiyey Canfarta Eritrea iyo Etoobiya joogta waana mid mid dhabarka looga taagtaa, looga toogtaa ragga madaxda ah iyo kuwa Jabuutiba ee aan ogolaanayn nabadda, aan ognahay aan ogolaanayn nabadda. Mid baan halkan maaragtay caawa aan xasuus gaara u soo saaraya oo Ilaahay saacadda u dambaysay iigu imanaya xafiiskayga. Ilaah u naxariistay Xumada Tacayso, Ilahay u naxariistay, ee Randa ku dhintay. Xumada Tacayso waad ogtihiin siduu ku dhintay. Tii Ilaahay waa mid, laakiin Ilaahay ka sokow muddo 4, 5, 6 bilood iyo Xumada Tacayso uu daba socday wasiirkii caafimaadka oo markaas ahaa Jean Marie.
Iyo Ugure Kifli oo ugu ballan qaadeen ruwaayadda laisku ciyaarayay. Marna waxaa lagu dirayaa France, marna waxaa lagu dirayaa Sacuudiga oo lagu seexinaya. Xumaata Ciise muxuu qabay? Wuxuu qabay halkaa wadnaha yuu u baahnaa in xidid la furo si uu dhiiggiisu u socdo oo halkaas maaragtay uu caafimaad ku haysto. Waa very simple, waa mid tii Ilahay, waa mid very simple. Xumaata Ciise aan caawa halkan si sharaf leh aan Ilaahay ugu baryayaa inuu Ilaahay jannada baabka u furo, inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Laakiin Canfar baa dishay, Canfar baa gumaaday Xumaata Ciiso. Ilaah naxariistee, biiroogaygii ku yaallay madaragtay districtga garabkiisa, Dabarkaale Business Transit, wuu iman jiray. Halkaa baan ku sheekaysanayna, uu wax walba ii warramayay, wax walba ii warramayay ilaa iyo saacadda u dambaysay, maalinta u dambaysay, 6dii bilood maalinta u dambaysay. Waan xasuustaa uu xafiiska igu yimid, yidhi: "Cabdallow, Suldaan Cabdalla Dabarkaalow, Ugure Kifle iyo Jomari iyo Fruudka raggii waan fahmay maanta inay doonayaan inaan dhinto, dhimashadayda iyay doonayaan, sababtoo ah de waxaasoo siran ogahay. Suldaan Dabarkaalow, waxaasoo siran ogahay waxay sameeyeen. Marka inaan sii noolaado ma doonayaan raggan, hadday noqoto Jomari, Ugure Kifle, Caligeele iyo groupkaas oo dhan. Marka aniga maanta waan ogaaday inaan tii Ilaahay aan sugaayo. Jabuutina kuma dhimanayi, Randaan tagaya oo Randaan ku dhimanaya." Dabarkaalow waa waktiga maalinta u dambaysa uu beritola uu qaadanaya doonta, uu Tajuuro tagaayo, uu Rando maaragta tagaayo. Waraaqadihii iyo wuxuu samaynayo o dhan maalin walba waan arkaynay, maalin walba Hôpital Peltier aba ministère de la Santé iyo halkii maaragtay gurigiisi iyo Ugure Kifle maalin walba waa la soo celinaya, iyo Caligeele waa ku ciyaaraya. Iminka Ilaahay ba hor wala taagan yihin. Caligeele iyo Cumar Taciiso Ilaahay bay hor joogaan. Lakin taa maxaan uga jeedaa? Horta raggu waa kaas. Maxaa dhacay? Cumar Taciiso markuu Rando tagay mooyaan, bil 2 bilood kadib tii Ilaahay baa u timid oo u weyday oo tii wadnaha iyo u dhintay. Waana wax la daweyn karay. Yaana saa u dilay? Waa raggaas. Waa mid. Marka maxaan taa uga jeeda? Waxaan uga jeedaa raggii Canfareed ee from Eritrea la gumaadayay, fruitka ku jiray, kuwii Etoobiya ka yimiday oo la gumaadayo oo la dilayay, dhabarka laga tooganayay. Marka waxa weeyaan waa in raggan ay meesha ka baxaan. Mid bay kaga baxayaan markay ogaadaan in mid mid loo dilaayo. Hade yaa joogaya marka? Ha way garteen Canfarta Etoobiya, way garteen inay Canfartan fruitka, Caligeeli iyo Jomari iyo Wulkifle, raggan ay fruitka inay doonayaan inay meesha ay kala gaabiyaan raggan oo ay ka baxaan meesha. Inama oran karaan Canfaray naga noqda, ma oran karaan Eritrea Canfaray naga noqda, Canfar Etoobiya naga noqda. Maya, waa inay wax sameeyaan, ay dilaan. Taabaa dhacday. Aw raggii dilayay, raggii Canfarta dilay? Aw qaar ka mid ah waxaa ka mid ah Cali Shixim. Cali Shixim c'est un grand tueur, waa dilaa Canfarta intaasoo nin ay ku maqan tahay. Ugurikifla wuu ogyahay, Jomari wuu ogyahay, Cali Geelle wuu ogaa ina Cali Geelle ku shaqaysanaya, wuu ogyahay. Cali Geelle wuu ogaa, wuuna garanayay inuu Cali Shixim inuu dilaaha. Cali Shixim halkuu ka yimid? Cali Shixim wuxuu ahaa ya nin madaragtay dhalinyara oo dee ciyaalkii suuqa Jabuuti ahaa, oo wuxuu qabtay markuu waayey la Légion étrangère galay. La Légion étrangère Jabuuti bar bay ka qoranayeen. Cali Shixim sida buu ku galay Légion étrangère. Cali Shixim muddo maaragtay 3 ilaa 5 sanadooda yaan jecelahay wuxuu ku jiray Légion étrangère. Waxaa la barayay toogashada sniperka, sida wax loo dilo ee qoriga lagu dilo. Intaasoo dala oo Africa ah oo legionnaireka loo dirayay yuu ka qayb galay, uu wax ku soo dilayay. Macnaata waa nin dhiig gacmaha ku leh. Kadib markuu arkay legionnairkii Sheekadiisii iyo wixiisii uu ka baxay, waa ka soo galay dhinac kale, meeluu ka yimidaba, Jabuuti ka yimidaa iyo maaragtay France ka soo baxayaaba uu FRUD-ka soo galay iyo loo yeedhaa uu Faransiisku uu soo geliyeyba. Waa wax suurtagala. Yarkan maaragtay waa khaayin, akbar khaayin oo dhigacabaa oo meel kastaba wax ka cuna, meel kastaba wax ka cuna. Waa aucune moralité, moralité male. Okay, Cali Sheekh markaas inta rag ee Canfara ee Eritrea iyo Etoobiya uu dilay waa la og yahay oo FRUD-ku way og yihiin. Maxamed Kadhacami wuu og yahay, Maxamed Kadhacami wuu og yahay, wuu la socdaa, way garanayaan, haddana way qarinayaan. Anigu Randaan ku arkay. Randa markaan Ugure Kifle u yimideen, maaragtay, aan raashinka aan baabuurka raashinka aan keenay Doora, Cali Sheekh waxaan ku arkay Randa isagoo qorigiisii wata oo markaa Ugure u yimid oo lacag ka doonaya. Wuxuu lacag ku sameynaya ma garanaye, Uguru lacag ka doonaya. Waa mid siday noqotaba ha noqotee, Ugure Kifle iyo Cali Geelle iyo Jomari iyo Cali Shixim waa laysqaban waaye oo ballanqaadkii loo qabtay Cali Shixim iyo wuxuu doonayay waa laga tuuray. Waa markaa markuu Cali Shixim uu baxsanayo, uu galayo Etoobiya, uu iska dhigayo maaragtay qaxooti been abuura. Waa cajiib. Waana midoo intuu Etoobiya joogay, Addis Ababa iyo deegaanka Canfarta, dee basaas buu iska ahaa oo waa la garanayaa. Dowladahu basaasay anugu waan garanayaa, waanan ogyahay, waanan ku arki jiray, waanan garanaya, waanan ku arki jiray caadi. Muxuuna ku basaasaya? FRUD-ku basaasayay meelaha ay joogaan, wararkuu soo qaadanayo iyo waxa uu samaynayo iyo waxa uu geenayo. Waa mid mucaarid baan ahay, Ismaaciil Cumar Geelaan ka soo jeeda, Suldaan Cabdilla Dabarkaale ha la dilo. Waxaasoo dhan waa qurafaan, waa khaayin. Canfarna way og tahay, Canfarta FRUD-na way ogyihin, Canfarta FRUD way ogyihin, Canfarta Etoobiya intaasoo jeer baan u sheegay. Laakiin de waayo, de waa Awal Arba, Awal Arbo isaguna khaayin oo maaragtay oo dee Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geelena dhinac ay ka wada hadlaan. Waa mid weli Canfar nadiifa oo Samaaro joogta oo qabanaysa khaatiliinta Canfarta dhibta u keentay horta ma jiro. Wata waa ninkii arkaya shalay tole Maxamed Jaamac Ciise dilay, Colonel Maxamed Jaamac oo Samaaro madaragtay ku ciyaaray oo ku daansaya oo la dhudhukanayo. Waa ninkii madaragtay 70-ka nin ee Canfareed ku dilay Caasha Cadda oo Samaaro jooga oo Nagibendaac la jooga. Horta waa kaas Awal Arba iyo taliska Samaara ka shaqeeya. Waa mushkiladdaas, mushkiladda haysato waa taas. Shalayna waad arkayseen Ismaaciil Cali Siro. Ismaaciil Cali Siro waad garanaysay shaqada weyn uu la qabtay Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisa, waa la garanaya. Nin unbaa maaragta jira oo Ismaaciil Cumar Geeley aan shaqa isku lahayn oo Waddani ahaa oo had iyo jeerba ka soo horjeeda Ismaaciil Cumar Geele inuu wax ku xidhmo, waa Xaaji Awal Siyuun. Ninka mucaaridka ee TPLF-ta ku jira waa ninka kalaata ee Ismaaciil Cumar Geele ka yidhi: "Merde, anigu dadkayga iyo dalkayga ma khayma, idhaaf." Lakin waa la ogyahay Ismaaciil Cali Siro iyo magaciisi Awal Arba waxay toos ugu xidhan yihiin nabad sugidda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waad arkaysiin taliska Ismaaciil Awal Arba ee jooga Samaara, dad ilaa iyo maaragtay Caashe gabadhii maaragtay wasiirka difaacay sida loogu soo dhaweeyey Jabuuti waa ninka arkaya. Ismaaciil Cumar Geele sidii loogu soo dhaweeyey Tijoro waa ninka arkaya. Yaana waday? Waxa weeyaan khaayimiintii inaa Cumar Geele u shaqaynaysay uma daba kacay. Waa ninka garanaya ilaa iyo fataaliinta u shaqaysa SDF oo rag wasiir ahaan iyo kuwo kaleba ay Samaara maaragtay Ay wax ka dhisteen, oy maqaaxyaal ka dhisteen, lacagtii Jabuuti ay ka xadeen, oy Samaara wax ka dhisteen, oy lacagtii Jabuuti ka xadeen, oy maantana maaragtay Canada ay guri kaga iibsadeen. Waayo, waa wuxuu u shaqaynayay Ismaaciil Cumar Geele. Walla waa la garanaya, waa la garanaya. Annakuna waan ognahay, annakuna waan ognahay, si fiican baan ula soconnaa. Hore baan niigu sheegay oo niga yidhi Caaq Ismaaciil nin wasiir kama dhigo, nin directeur kama dhigo, nin meel uma dhiibo hadduuna gacmaha dhiig ku lahayn, uu reerkiisa uuna soo qaadan, uuna qoorta ka goyn. Ina Cumar iyo Khadra Malgaasho intaabay kugu aaminayaan, markaabaa lagu jecel yahay. Marka taan soo dhaafno, anu soo noqonno khaayimiinta Canfarta ee reer Jabuuti. Waryaadeen sabree, waxaad tidhahdeen Suldaan Dabarkaale af Canfar kuma hadlayo. Waa run, laakiin Suldaan Cabdilla Dabarkaale waa nadiif, gacmihiis waa nadiif. Suldaan Cabdilla Dabarkaale weli koob shaah oo shaqaa Jabuuti lacag kama qaadan. Koob shaah ku dhowaad lix shirkadood baan ka dhisay Jabuuti, lix shirkadood: restaurant, transit, tigidhada diyaaradaha, cabine téléphonique, transitaire, maraakiib kalluumaysiya. Waxaasoo dhan waa layga baabi'iyey, waan la wala ogyahay. Wayib Jaamac, waan ku salaamay abti, soo dhawow. Waa lay wala ogyahay. Waay, waana midoo Caaq Ismaaciil mid buu ku dhaartay: nin Canfara, nin Canfara aba nin Ciisaa oo shirkado internationala aba lacag samaystay oo xalaala lama rabo, xalaala lama rabo, xaaraan waa la rabaa. Caaq Ismaaciil wuu ogol yahay xaaraan inaad qaadatid oo dalka aad dhacdid, dhiigga aad cabtid, oo aad Jabuuti aad aqala ka iibsatid, laakiin Caaq Ismaaciil ma jeclo inaad samaysid shirkad internationala. Waa ay ninka kalete ka baxay oo Ciise ah oon aniguna qayb ka qaato oon badbaadiyey, Ilaahay ka sokow, waa Cabdiraxmaan Booli Solosol. Cafar yaa la hayaa oo sur le plan international shirkad ka furay oo hore u dhaqaaqay oo Dubay wuxuu ku qabsayna waad ogtiin. Suldaan Cabdilla Dabarkaale waad ogtiin. Marka waxa weyaan horta taliskan 45-ka sannadood wuxuu ku dhaarsan horta waa kaas. Ummaddiina iyo wixii dalka soo galayana waa kaa gacanta ku wada qabsaday. Ciisena saa buu tirtiray, Canfarna saa buu tirtiray, laakiin inteena ku kala dheerin waxa weeyaan shanta nin ee Canfareed ee family ee u shaqaysa Ismaaciil Khadra Malgaasho waxay Jabuuti ku leeyihin waan garanaynaa, waxay Tajooro ka dhisayaanna waan ognahay, qorshaha la watana waan la soconnaa, waan ognahay. Laakiin mid baasii jirta: waar Canfariga maxaa haysta? Ninka khaayinka ee dilaaga ee Canfareed maxaa ku dhacay inuu iska nadiifiyaan? Ciisena aniga nii sheegay, Ciisihii shalay khaayinkooga salaam bay madaxa u salaaxayeen oo dib looma arkayn. Way salaamayeen, madaxay ka salaamayeen, dib looma arkayn oo nin walba nadiif saabuu u soconaya. Ciisaha maanta Jabuuti wayba u kala baratabayaanba, wayba u kala baratabayaan siay inuu Cumar Geelle ugu shaqaynayaan iyo Khadra Malgaasho oy ummaddooda u khaymi lahaayeen. Aniga horey nagu sheegay, naga yidhi ragga gabood ku jira, hadday noqoto Lieutenant Fuad Yuusuf Cali, hadday noqoto Cabdikariim iyo kuwa kaleba, dhiigoogii waa la qaatay, reerkoogaa qaatay dhiigoogii. Kuwa bannaanka jooga Jabuuti yaa dhiigoogii qaatay. Marka inay meesha ay ku dhintaan oo laakiin dhimashadu maaha tii yaraa toos loo dilay maaha. Horta waa in à petit feu, waa in si yaroo madaragtay xarakaad ku jiro Loo sumeeyaa cunto noqotayaayo, meeshay seexdaan hoosta maaragtay qiiq looga geliyaayo. Ya waa wax maanta lagu caadaystay Ciisiya Canfarta Jabuuti. Marka Canfar anu soo noqdo, Canfar waxyaala cajiibaa jira. Example baan soo qaadanaya oo khaynima ka jirto, waa Maxamed Kadhacami iyo FRUD-ka la sheegayo. Aniga nii sheegay nigeeri waa FRUD ma jiro, FRUD ma jiro. Laakiin Kadhacami muxuu shaabadda ugu dhufanayaa FRUD-ka? Muxuu ugu shaqaysanayaa? Maxay ku nool yihiin isaga iyo Caasha Daabale iyo groupkaas oo dhan from Bruxelles iyo Baris iyo Faransiiskaba? Waxay ku shaqaysanayaan Caaq Ismaaciil wuxuu ka dhigay, aniga nii sheegay, Nord iyo Sud-ka Canfarta militaire, ciidan. Hay-adaha samafalka ee internationalka, UNICEF-ka iyo UNDP da, American iyo Faransiis iyo kullu, markay doonayaan inay Nordka iyo dhulkaas ee baaba'ay oo ay dadku sida daqsiga u dhimanayaan Canfartu, oo ilaahay heer la gaadhay in ceelashoodii la sumeeyo si ay dadku u dhintaan, ay keliyaha iyo wadnaha ay uga dhintaan iyo beerka, markay doonayaan inay halkaa tagaan, ina Cumar muxuu dhaha? Non, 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 n'allez pas à Obock, n'allez pas à Tadjoura, n'allez pas à Dikhil, c'est dangereux parce qu'il y a le FRUD. Mais vous n'avez pas vu wuxuu Kadhacami soo qoray, ce qu'il a écrit il y a un mois? Kadhacami, il a dit qu'on fait la guerre. Waa ninkaa maaragtay Tadjoura, le gendarme qui a été tué, mais ça, c'est le FRUD. Et Kadhacami a dit clairement, ce sont mes éléments à moi qui ont tué ce gendarme, qui ont attaqué la caserne. C'est dangereux, monsieur l'ambassadeur. C'est dangereux, monsieur le ministre. C'est dangereux, monsieur le député. C'est dangereux, l'organisation internationale. Voilà ce que je vous dis, c'est que Kadhacami, il joue ce jeu-là. FRUD 1, lacag baa lagu qaatay. On a donné de l'argent. Ah. Mohamed Adoita, Allah yarxamo, markuu soo galay, il a été nommé député, mais en même temps, il a reçu une aide de Ismaël Omar Guelleh sur un contexte financier, plusieurs millions là. Deux, FRUD 2, Ougoureh Kiflé, Ali Guelleh, Jomari, ils ont eu des millions. Vous le savez tous, waa la wada garanaya. FRUD 3, waa la garanaya. Ahmed Dini, Allah yarxamo. Dee lacagihii markuu soo galay ee soi-disant le démobilisé, lacagihii la siiyey, dhowrkii boqol ee malyuun ee Jabuuti ee la siiyey, dee lacagihii yaa bar ka cunay? Waad garanaysiin. Mon cousin Yusuf Mutuna, l'ancien ex-député. Axmed Diini muxuu yidhi? Yaa Mutuna, markay masaajidka Maxamuud isku yimaadeen, anigaada khaayintay ee amaamtoona de Ilaahay maaragtay yaa masaajidkii Maxamuudina waa Ilaahay baad iga horanaysaa ood maaragtay inaad khaayintaa doonaysaa. Xagga Cafarta maaragtay erigaas maaragtay wuxuu noqday caan buu noqday. Entre Axmed Diini iyo Yusuf Mutuna maxay isku dhaafeen? Maxay isku diideen? Yusuf Mutuna lacagihii loo dhiibay Axmed Diini iyo ninkii jeereynayay qayb ka mid ah Yusuf Mutuna ah, wuxuu isina iska qaatay. C'est pas un tintin comme Deberkale. Deberkale, lui, il a eu 1 500 000 bir oo u keenay maaragtay FRUD-ka, uuna markuu Randay midana Uguri Kifle ka yiri maaragtay war lacagisii maaragtay aan ku tago Addis Ababa, 2,000 oo bir uu ka qaatay. Et j'avais dans mes mains 1 500 000 birr à qui j'ai octroyé maaragtay pour soi-disant la guerre du FRUD. Mais par contre, la traîtrise au niveau Afar, elle est là. Tout le monde n'est pas saint comme Deberkale. C'est vrai que je ne suis pas un saint à 100%. Ilaahay unbaa maaragta nadiifa 100%. J'ai quand même mes faiblesses et mes difficultés, c'est vrai. Mais laakiin, alhamdulillah rabbil alamin, je suis propre. Aucun Afar du régime ou qui que ce soit ne peut se mettre en face de moi pour m'accuser de quoi que ce soit. Jamais. Jamais. Su-aashaan weydiiye waxa weeyaan, Canfarta aniga i critiqueynaysa, Canfarta aniga madaragtay Been abuurka dabadeeda ku hadlaysa ee France joogta, waan ogay, waan la socdaa, waan wala garanaya. Ya bal midun weydiiye Deberkale, est-ce que vous pouvez confronter Deberkale face à face? Iska daaya maaragtay magaca fooga iyo koonka fooga iyo cayda iska war. Qof nin nina oo xiniyale oo Canfara oo isoo hor joogsan kara et qui peut me critiquer en face si j'ai commis des fautes, si j'ai fait des bêtises, ah ben si je mens, bal soo saara. Le débat est ouvert à Deberkale. Personne, personne baan leh. Laakiin inay dabadeeda inay maaragtay ay igu caayaan iyo inay yadhaan waalan yahay iyo il travaille pour Ismaïl Omar Guelleh iyo il travaille pour les Français iyo il travaille pour les Américains iyo waa mid, laakiin ma hayaan Deberkale, preuve kuma hayaan. Et tu sais, pour être l'espion des Français ou des Américains ou l'espion d'Ismaïl Omar Guelleh, ben, il faut avoir travaillé avec le régime. Mais Deberkale n'a jamais travaillé pour le régime. Deberkale weligii Faransiiska uma shaqayn, Jabuuti uma shaqayn, Maraykan uma shaqayn. Maxay rabaan? Taliska Jabuuti nin u shaqeeyey yaa wax laga qaataa. Marka waxaan ay abuurayaan ay Deberkale waa cabsida haysa. Parce que waxa weeyaan de plus en plus ummaddii way soo baranaysaa. Ciise way soo bartay, Canfar way soo baratay, reer Jabuuti way barteen. Maalin kastaba message baan helaa ilaa iyo Jabuuti, Xumbuli, Belbela, PK 12, PK 13, ilaa iyo Obock, Tajoora, ilaa iyo Nadoora, Casageela, ilaa iyo maarata Goobacad, ilaa iyo Dakhl, ilaa iyo Galaafi, ilaa iyo Ethiopia, Eritrea. Je reçois des messages, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaa iyo Cali Sabiix, Caskar, Caskar waa magaaladeediiba ya, ilaa iyo Dakhl. Waxa weyn waa lay bartay, waana midoo Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho ninka kelihaate ay ka cabsoonayaan, ay sida wadkooga u garanayaan inuu meesha ka takhalusaayo, wayna ogyihiin. Waa Suldaan Cabdalla Dabarkaale Axmed oo nin abtigaya oo maanta iga lahaa, horena esdeesto iga tiri, waxaa tahay Dabarkaalow taariikhdaada un général sans troupe. Oo abtigayna maanta iga yiri, Cabdallow, Cabdallow abtiheedhe, waxaad noqotay waa midoo geesi tol waaye. Ilaahay igama dhigo geesi tol waaye, igama dhigo Ilaahay, laakiin tol waan helay, waktigeediina way imanaysaa. Waan ogahay, waan ogahay. Waa intaa yaree aan ku kala baxayno Etoobiya, intaa yareen Etoobiya ku kala baxayno, wax kaloo haray ma jiro. Marka sidaa daraaddeed Canfartu anigaa nii sheegay Fruitoi Axmed Diini ilaa naxariiste lacaguu qaatay, waxaa la wareegay gruubkii Axmed Diini iyo ii sheeg muxuu ahaa Yuusuf Mutuna, waa la ogyahay. Fruitoi markaas businesska yaa dib u ka qaatay oo dee isaguna bannaanka jooga oo dee maaragtay avalizeynaya ciidamada maaragtay noordka iyo suudka Canfarta la geeyey? Maxamed Kadhacami. Maxamed Kadhacami oo weligii wax horumar weyn waa wax aanan jirin oo ruwaayada. Annaku reer Jabuuti baana, Cafar baan nahay. Waxaa Dakhal iyo Tajooro ka dhaca iyo Cali Sabiix iyo Jabuuti ka dhaca, saacad saacad baanu la soconnaa oon helnaa. Canfarta Jabuutina way qoslaan, Ciisaha Jabuutina way qoslaan. Fruud la sheegaya ma jire. Maxamed Kadhacami markuu hadlayo, markuu qorada samaynayo iyo fataalnimada ay wadaan, waa la ogyahay. Nagi Bendaac horaan u sheegay iyo Kadhacami markay iskaga xidhan yihiin, horaan u sheegay Khadra Malgaasho iyo Caasha Daabaley ilaa iyo asxaabtooda ilaa yaraantoodii, ya ilaa yaraantoodii nativiteega maaseeradaha baadiriga iyo iskoolka wala dhiganaya oo saaxiibhay oo labadu markuu maaragtay Barkhad Gurad markuu qabay Caasha Daabale, ilaa naxariista Barkhad Gurad ya, iyo madaragtay Khadra markuu Ismaaciil qabay oo ay aqalka Khadra iyo aqalka Barkhad Gurad ay ku wala qaylayeen, ay shiishadda ku wala cabaayeen. Waa arrimo dheer oon anigu indhahayga ku arkay, waloon ka yaraa, oon indhahayga ku arkayay iyagoo ka daansaya Triton iyo Palace Hotel iyo Iyo Galaxy iyo waxaasoo dhan waa taariikhdii iyaka iyo carabiyadda maaragtay laraa magaceeda in maxaa la rahaa, Wagdaad Daawud, ina Daawud, ina Daawud waa magaceedu iga baxay. Meesha maaragtay in gaaska maaragtay in ay Khadar ku wareejisay, Xigmaad Daawud, Xigmaad Daawud iyo Caashi Daabale iyo Khadra Malgaashiyo, waxaasoo dhan c'est le même groupe. Waa taariikh dhan oo aan gacanta ku hayo, oo markii dambena ay ku daansayeen Khadro Malgaasho walaaladood Elmis Xayd, Ilahu naxariistee, iyo Jaamac Xayd, Ilahu naxariistee. Groupkii musica ay dhiseen, Filson Band, oo lagu daansaya maaragtay Eveshega, lagu daansaya Triton, lagu daansaya meel kastaba. Waan u joogay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Indhahaygaan ku arkaya, indhahaygaan ku arkaya. Oo marka anugaan dhalinyartii saaxiibtaan lahaa in ii sheeg muxuu ahaa Caashi Daabale walaalkeed Axmed Imoin Maxamed Daabale, Ilahu naxariistee. Waxaasoo taariikhan maaragtay aan la socdaa. Taana way dhibaysaa, wayna gubaysaa Khadar Malgaasho iyo Ismaaciil Margeele. Wayna isku dayeen intaasoo jeer inay khaarijiyaan, lakiin dee Ilaahay baa iga badbaadiyey. Waana mid waan u sheegayaa, biilowdii runtahayd way imanaysaa.